Afarta shakhsiyadood ee dadka si guud, waxaa jira afar hab oo dadka oo dhammi ku kulmaan. Afartaas hab oo marka laga shidaal qaato uu dadku u kala baxayo afar noole oo leh afar shakhsiyadood oo kala duwan, shakhsiyad walbaana ay u shaqayso qaab gooni ah, waana arrimo cilmu nafsigu qeexayo. 1, guduud, casaan, red. Dadka shakhsiyadan lehi waa dad dhiiran, kalsooni ka buuxdo, hal abuur badan, horusocod leh, kuwaasoo leh hami sare oo ay ku dagaalamayaan iyo awood dabiici ah oo ay ku barabixiyaan dadka la jooga. Waa dad geesiyiina oo jecel inay noqdaan qofka koowaad ee xalka u istaaga marka dhibi timaado. Waana dadka aan kala jeclayn in la dhaliilo iyo in kale, kuwaasoo leh hoggaamin dabiici ah, doonitaan madaxnimo, maadaama ay aad ugu raaxaystaan inay wax ka beddelaan nolosha iyo shaqooyinka labadaba. Inay yihiin dad dhiiran oo aan waxba ka gabban waxa ay dadka guduudka ah ka dhigtaa kuwa laga boqo oo ay cid walba ka aaminto, dad dagaalka iyo rabshadaha ay ugu baxdo oo xanaaq badan. Macaamil ahaan dadkani ma aha dad jecel hordhaca, faahfaahinta badan, maldihidda hadalka iyo u soo warwareegidda hadalka. Waxay jecel yihiin in sacad oo kooban hadalka indhaha looga saaro, maadaama ay yihiin dad shakhsiyad adag oo aan caadifoonayn. Waxaana fiican in aan waxba lagala gabban ee runta loogu sheego si la mid ah sida ay iyagu u sheegaan. Hadal walba oo lagu dhahayana waa inuu yahay mid kooban oo caddayn wata. 2, jaalle, yellow. Dadka shakhsiyadan lihi waa dad aad u furfuran oo hadal badan, soo jiidasho dabiiciya leh oo awood sare u leh inay dadka hadal ku qanciyaan, kuwaasoo ku suntan farxad iyo dhoolla caddayn badan, kuwaasoo dhaqankooda laga akhristo inay yihiin dad kalsooni badan oo bulshaawiyiin ah, ayna sahlan tahay in si fudud loola saaxiibo. Waa dad xaraabo miirana oo aan nolosha isku culaysin, inta badanna ku sugan xaalad degganaana. Waa dad ku fiican wada shaqaynta oo naxariis iyo dhiirigelin u muujiya dadka ay wada shaqeeyaan, iyaga oo sidoo kale hibo gaara u leh inay dhegaystaan qofka u sheekaynaya, iyagoo si xiise leh ugu sheekayn karaa cidda ay la joogaan. Dadkani waa kuwo aad loo jeclaysto xiriiradooda oo hibo gaara u leh fahmidda dadka, iyagoo sidoo kalena aad hibo gaara ugu leh fagaara ka hadalka iyo aftahanimada. Inay yihiin dad sheekeeya oo furfuran, lehna soo jiidasho dabiici ah, waxa ay dadka jaallaha ka dhigtaa kuwa loo maleeyo shoowiistayaal, kuwa dadka istutusa. Waana dadka ugu badan ee la kulma nacayb ka yimi dad aysan aqoon oo masayrkoodu cadaawad geliyey, arrintaas oo dhaawac u keenta dadka jaallaha, maadaama ay yihiin dad aad u tixgeliya ereyada iyo aragtiyada dadka. Dadka jaallaha waxaa tusaale u ah Barack Obama iyo Selena Gomez. Macaamil ahaan dadkani, maadaama ay yihiin dad dabci wanaagsan oo naxariis badan, dadka jaallaha waxay jecel yihiin inay xog fiican ka helaan waxa looga sheekaynayo oo hadalka yar nafis kuma dareemaan. Dhanka kalena, inta badan ma aha dad isku xidhnaanta maskaxdoodu ay aad u sarrayso oo isu geyn kara xogta sheeko dheer oo looga sheekeeyey. Marka aad dad noocan ah u sheekaynaysid, waxaa fiican inaad xog badan u gudbisid si nidaamsan oo qodobaysan oo faahfaahsan, si sahlanna loo fahmi karo. 3, buluug, blue. Dadka shakhsiyadan lehi waa dad caqli iyo feker badan oo arka cawska intiisa cad mar walba iyo meel walbana. Waxa ay fishaan inay wax khaldamaan. Caadiyan dadka buluuggu waa dad canaan badan oo aad wax u dhaliila oo dhibsada nacasnimada dadka. Dadkani wax walba waxa ay ka fekeraan inta ay u qalmeen in ka badan, waana dad jecel shay walba inay faahfaahintiisa ogaadaan, mana jecla inay cid kale u sheegaan xog aysan hayn macluumaadka la xidhiira oo dhan. Waa dad jecel aqoonta iyo kelinimada, kuwaasoo si adag u doona inay wax walba u noqdaan wax dhammaystiran. Dadkani waa dad caqli badan oo inta badan dansada qalbigooda oo ay adag tahay inaad kala kulantid ficilo caadifad ku dhisan. Mana aha dad ay ugu baxdo inay dadka la wadaagaan waxa ay dareemayaan shucuur ahaan, oo waa dad naftooda aad ugu ad adag, noloshooduna habaysan tahay, kuna raaxaysta inay qariyaan nugaylkooda, aadna uga dhinta inay cid kale gargaar uga baahdaan. Inay yihiin dad arrimaha noloshooda aad uga fekera oo nolosha shar iyo khasaareba ka fisha, wax walbana jecel inay ku eegaan muraayad maangal ah, wax walbana u dejiya qorshe fadhiya. Tani waxay dadka buluugga ah ka dhigtaa dad saaxiibo yar oo dadku aysan agtooda sacaado iyo farxad ku dareemin, maadaama ay mar walba Caqli iyo feker adeegsadaan. Macaamilka dadkani waa dad isweydiin badan oo jecel in loogu sheekeeyo si faahfaahsan. Waxa ay dabci ahaan jecel yihiin in qofka wax u sheegayaa uu ka jawaabi karo dhammaan weydiimaha ka dhalanaya hadalkiisa, si ay u helaan xog ku saabsan waxa loo sheegayo. Marka ay xogtu dhammaystirantana, waxay jecel yihiin inay helaan firaaq, space, oo ay ku istaaraan matoorkooda taxliilka, to generate the information, oo waxaa halhays u ah "Aan ka soo fekerno arrintaas." Waxa ayna ugu dambayntii wax walba u keenaan jawaab aan inta badan ku laabasho lahayn. Cagaar, green. Dadka shakhsiyadan lihi waa dad deggan, aamus badan, kelinimo jecel oo samirka weheshada, kuwaas oo wax walba u sameeya si ay noloshooda uga ilaaliyaan buuq, muran badan iyo xasilooni la'aan. Dadkani waa dad daacada oo ku fiican saaxiibnimada iyo wax wada lahaanshaha, kuwaasoo aan jeclayn inay danahooda keliya ka fekeraan, isla markaasna ah dad aan runta sheegi karin oo liqa wax badan oo ay dhibsadaan. Waana dad dareenkooda ku cabira xan iyo ka daba hadal. Dadkani waa dad caajis badan oo neceb isbeddel samaynta iyo u bareeridda khataraha nolosha, oo ku raaxaysta in wax walba sidooda ahaadaan. Dhanka guurka, haasaawaha iyo saaxiibtinimada waa dad ku fiican oo aan marnaba isbedelin, kuwaasoo jecel inay iska ilaaliyaan wax walba oo dhibi kara qofka u dhow. Haddii ay wax dhacaanna, waa dad jecel in si hufan oo daacadnimo ah wax loo xalliyo. Inay yihiin dad xirxiran oo aan hadalka iyo buuqa jeclayn waxa ay dadka cagaarka ah tani ka dhigtaa kuwa laga shakiyo oo ay cid walba u malaysay inay yihiin dad qabri ah oo waxqarin badan. Macaamil ahaan, dadkani waa dad caadifad badan oo hal eray oo xumi uu shucuurtooda kiciyo si waali ah, hal eray oo wanaagsanina uu farxaddooda gaarsiiyo halka ugu dambaysa. Inta badan ma aha dad aad uga fekera arrimaha loo sheego, waxayna jecel yihiin inay dadka ku raacaan wax walba, walow arrintaas degdega ah ay inta badan ka qoomameeyaan. Haddana waa dad aad u tixgeliya xiriirka ay dadka la leeyihiin. Ma jecla inay beddelaan go'aan ay qof la qaateen, xitaa hadduu iyaga si walba ugu daran yahay. Dadkani waxay ku fiican yihiin in loola hadlo si caadifad leh oo wax walba loo tuso si dareen ku dhisan, maadaama ay aad u necab yihiin in loola hadlo si fakar iyo maangal ah. Haddaba, si aad kor ugu qaadid fankaaga macaamilka iyo fahanka bulshada, isku day inaad wax badan ka fahantid shakhsiyadaha dadka ee uu cilmu nafsigu siyaabaha kala duwan uga sheekeeyo. Haddii aad si gaara u rabtid inaad fahantid afartan shakhsiyadoodna, waxaan kugula talin lahaa inaad akhrisid buugga Surrounded by Idiots, oo ah buugga aan ka soo xigtay xogtan. Haddaba, afartan shakhsiyadood ee kala duwan ee aanu soo sharaxnay, midkee ayaad adigu isku tirinaysaa inaad leedahay? Warbixintan waxaa qoray Cabdikaafi Shire.